Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Waxaynu qaadan doonaa casharkii 36aad ee Pro of German.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Akhyaarta sharafta leh, horaan waxaynu soo qaadanay ilaa iyo 35 cashar aynu kusoo qaadanay waxyaabo kala duwan, annagoo intaba aynu kusoo bandhignay Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom Channel. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa, hadduu Eebbe idmo, waxa loo yaqaano Hauptsatz iyo Nebensatz, annagoo qaada dhigi doono. Ugu horeyn, Hauptsatz waa markii noogu horeysay oo micnaheeda aynu sharaxno. Waa maxay Hauptsatz? Hauptsatz waxaynu leenahay kann alleine stehen, waa jumlad keligeed istaagi karto oo madax bannaan. Hauptsatz waxa loo yaqaano kann alleine stehen, waa ay keligeed way istaagi kartaa, waxay awood u leedahay inay keligeed istaagto, keligeed way istaagi kartaa. Maxaa laga wadaa? Waa jumlad aad ku hadli karto ama aad qori karto ee madax bannaan ee awood keligeed awood u leh inay istaagto. Nebensatz horaan waan soo qaadanay, laakiin labadooda weli ismaan barbardhigin. Bal hadda barbardhig aynu ku sameyno. Nebensatz waxaan leenahay vom Hauptsatz abhängig, waxay ku tiirsan tahay Hauptsatzigan. Nebensatzigan keligeed gooni uma istaagi karto ilaa iyo inay ku tiirsan tahay Hauptsatz mooyaane. Nebensatz von Hauptsatz abhängig, waxay ku tiirsan tahay Hauptsatz ayay ku tiirsan tahay. Nebensatz abhängig waa ku tiirsanaan. Qaybtan kalena aynu eegno. Hauptsatz kann alleine stehen, Hauptsatz keligeed way taagnaan kartaa oo si madax bannaan ayay keligeed u istaagi kartaa. Nebensatz vom Hauptsatz abhängig, waxay ku tiirsan tahay mise ka maarmi karin waxa loo yaqaano Hauptsatz. Nebensatz ma madax bannaano, inay ku tiirsan tahay Hauptsatz mooyaane keligeed gooni uma istaagi karto. Prädikatkan wuxuu galaa qaybta koowaad ama qaybta labaad, Stelle, booska koowaad ama booska labaad ayuu galaa. Waa kii Prädikatkaas? Waa Hauptsatz ayaa laga wadaa. Hauptsatz Prädikatkeeda wuxuu galaa booska koowaad ama booska labaad. Prädikat waa verb. Macnaha waxa macnaha laga wado Prädikat waxaa waaye waa verb. Beispiel: heute, maanta, regnet es nicht, maanta roob ma da'ayo. Heute regnet es nicht, maanta roob ma da'ayo. Di'idan waa regnet, waa di'id. Marka waxaan leenahay waa Prädikat. Intee gashay? Qaybta koowaad waxaa gashay heute. Qaybta labaadna maxaa galay? Prädikat ayaa galay oo Verb oo ah di'id. Es nicht Hauptsatz ayaan leenahay. Marka heute regnet es nicht, maanta roob ma da'ayo, waxaanu leenahay waa Hauptsatz. Nebensatz waxaa loo yaqaanaa Nebensatz kann nicht alleine stehen. Nebensatz keligeed ma taagnaan karto, awood uma leh inay taagnaato. Ayadana tusaalaheeda aynu aragno. Tusaale ahaan, das Prädikat, das Prädikat waxaa loo yaqaano Prädikatkeeda steht immer am Ende, wuxuu tagaa verbkeeda markasta meesha ugu dambeysa ee jumlada. Tusaale ahaan, Beispiel: Ich glaube, aniga waxaan aaminsanahay, sie hat das Schild nicht gesehen, ayada maysan arkin waxa la yiraahdo shiiladaha. Schild waxaa laga wadaa tusaale ahaan boodhka. Markaan dalka joognay, shirkadaha biraha laamiyada qarkooda ama shirkadaha hortooda biraha ay suraan ee boorka ah ee xayeysiinta ama wax lagu qoro waxaa loo yaqaanaa Schild. Ama waxaa la dhihi karaa oo kale calaamadaha taraafiga biraha ay ku dhegan yihiin oo kale, ayagana waxaa la yidhahdaa Schild. Ich glaube waxaan leenahay waa Hauptsatz. Ich xagga iga dhig. Intee buu galay Prädikatka? Haddaan inta u noqono, qeybta labaad ayuu galay. Okay, intana aadi comma. Okay, inta maxaa leenahay? Waa Hauptsatz. Bal qaybta kale noo gee. Waxay rabtaa ka bilaabato, Konjugat ka bilaabato, waxay rabtaa ka bilaabato. Aniga waxaan tirsanayaa waxa la yiraahdo Prädikat inuu meesha ugu dambeysa endiga uu galo. Okay, das Prädikat steht immer am Ende. Markasta Prädikatka wuxuu imaanayaa meesha ugu dambeysa ayuu istaagayaa. Hadda tusaale gesehen ayaan aragnay. Okay, sie hat das Schild nicht gesehen. Waxaan aaminsanahay inaysan ayada arkin waxa la yidhaahdo Schildiga ama aysan arkin boodhka. Okay, qaybta kale aynu aadno. Bal markaana wax yar aan ka yara nasano Hauptsatz iyo Nebensatz, annagoo fiirin doono wax yaroo sheeka a qaadan doono. Hier wohne ich, halkan aan deganahay. Jetzt, hier wohne ich jetzt, halkan aniga aan deganahay hadda. Die Stadt Heißt Gelsenkirchen. Magaalada waxaa la yidhaahdaa Gelsenkirchen. Gelsenkirchen ayaa la yidhahdaa magaalada. Und liegt, waxay ku taalaa, im Westen Deutschland. Waxay ku taalaa galbeedka Jarmalka. Im waxay ku taalaa weliba Ruhrgebiet, meel degan, meel degan ayay ku taalaa. Sie ist nicht groß. Magaalada sida waxay noqonaysaa magaalada. Sie ist nicht groß. Magaaladu ma weyno. Aber laakiin die Leute, dadka, sind reich, waa dad qani ah. Und alles ist sehr sauber. Wax walbaba waa ay nadiifsan yihiin, waa magaalo nadaafad. Weli casharkii ayaa taxano ah. Wuxuu ka warramayaan marka xogta magaalada. Viel reicher, qani badan, und sauber, iyo nadaafad badan, als bei uns in Havana, annaga inaga badan markii loo eego Havana. Dad aad u taajirsan, taajiriin badan iyo nadaafad badan annaga inaga badan markii loo eego Havana magaalada la yiraahdo. Viel reicher und sauber, qaniyaal badan, dad badan oo qani ah, und sauber, iyo nadaafad badan, als bei uns, annaga naga badan, in Havana, magaalada la yiraahdo Havana. Dabcan qofkan Havana ka yimid, naga badan ayaa macnaha meeshan jirta waay. Alles ist ganz anders hier. Halkan wax waliba waa si kale. Alles ist ganz anders hier. Halkan wax walba way kaga duwan yihiin Havana ama meesha aynu ka nimid waa macnaha. Es ist August. Hadda waxaa la joogaa bishii August. Es ist August. Hadda waa bishii August. Aber laakiin es ist kalt. Waa qabow. Hadda waxaa la joogaa bishii August. Aber es ist kalt. Laakiin waa qabow. Es regnet heute und gestern hat es geregnet. Es regnet heute. Maanta roobku waa uu da'ayaa. Und gestern hat es geregnet. Shalayna waa uu da'ayay. Maanta waa uu da'ayaa, shalayna waa uu da'ayay. Die Sonne, qoraxda, scheint nicht oft hier. Halkan qoraxda ma soo baxdo badanaa. Qoraxda halkan ma soo iftiinta badanaa. Qoraxda halkan ma soo baxdo badanaa. Die Sonne, qoraxda, scheint nicht oft hier. Halkan qoraxda inta badan ma soo baxdo. In Kuba war es schön. Kuba meesha la yiraahdo, wadanka la yiraahdo ee Havana ay ku taalo, aad ayuu u qurux badan yahay. Waa meel aad u wacan. In Kuba war es schön. Kuba meesha la yiraahdo cimiladeeda aad ayay u wanaagsaneed. Mit dir, adiga, und mit unseren Freunden, iyo saaxiibadeen. Ich kenne noch niemanden. Aniga qof ma ka garanaya halkan ay ka dhigan tahay. Ich kenne noch niemanden. Qofna kama aqaano, qofna ma aqaano. Macnaha wuxuu ka hadlayaa macnaha guud waa inaad fahamtaa meesha uu qofkan joogo hadda uu imaaday magaaladan aynu kor kusoo xusnay. Qofkan waxba kama dad kama garanayo oo horay. Marka wuxuu leeyahay cidna kama garanayo. Marka muxuu ka wadaa? Ujeedada maxay tahay? Halkan waxba kama garanayo waa Ich kenne noch niemanden. Waxba halkan cidna kama garanayo. Morgen fängt die Schule an. Iskoolka ayaa bilaabmayo. Morgen fängt die Schule an. Iskoolka ayaa bilaabmayo. Waxaanu ku noqon doonaa qeybaheeni Hauptsatz iyo Nebensatz nasasho yar kadib. Was sind die Hauptsatz und Nebensatz? Waa maxay waxa la yiraahdo Hauptsatz iyo Nebensatz? Tusaale: Mein Onkel kennt eine junge Frau. Adeerkay waxa uu yaqaanay islaan da'yar. Die, islaantaas ay ka dhigan tahay diidan. Die, ayada, in Wien arbeitet. Waxay ka shaqaysaa meesha la yiraahdo Wien. Magaalada Wien la yiraahdo ay ka shaqaysaa. Marka inta hore waxaynu leenahay hee waa maxaa u dambeeyo? Mein Onkel waan israacinaynaa. Halkan waxaa inoo galay Prädikat. Okay. Intana ma Verb baa noo galay? Marka waxaan leenahay Nebensatz ma aha. Waxaan leenahay tan hore waa Hauptsatz. Adeerkay wuxuu yaqaanay islaan dhalinyaro ah ama islaan yar. Islaanta Wien ayay ka shaqaysaa. Marka arbeitet waa waxaan rabnay. Am Ende waa sooma? Okay, waa meesha ugu dambeysay. Marka tan dambe waxaan leenahay waa Nebensatz. Sie wohnt, islaantana laga wadaa. Sie wohnt, waxay degan tahay, in einer kleinen Ortschaft außer der Stadt. Sie wohnt, waxay degan tahay, in, sie wohnt in, waxay degan tahay, einer kleinen Ortschaft, tuulo yar, außerhalb der Stadt, magaalada banaankeeda ah. Sie wohnt in einer kleinen Ortschaft Außerhalb der Stadt. Waxay degan tahay tuulo yar ee magaalada banaankeeda. Sie fährt jeden Tag mit dem Auto zur Arbeit. Maalin kasta shaqada waxay ku aadaa baabuur. Sie fährt jeden Tag mit dem Auto zur Arbeit. Shaqada waxay ku aadaa maalin kasta baabuur. Einmal ist sie gegen 17 Uhr auf dem Weg nach Hause. Markay ahayd abbaara ama markay ahayd 5ta galabnimo ama 17da ama 5ta galabnimo, haddaba saa u taqaano, ama 11ka galabnimo, auf dem Weg nach Hause, wadada ku dhowaadkeeda gurigeeda. Sie fährt jeden Tag mit dem Auto zur Arbeit. Einmal ist sie gegen 17 Uhr auf dem Weg nach Hause. Gurigeedii maray qiyaastii ay ku dhoweyd ay saacaddu ahayd 17ka ama waxaa la yidhahdaa 5ta galabnimo. Marka micnaha waa inaa fahamtaa. Tan ugu horeysa waxaan leenahay waa Hauptsatz, ilaa halkaasay ku tagtay. Okay, tanna soo qaba, maxay tahay? Intaana waa Hauptsatz. Tanna maxaynu leenahay? Sida iyo si lamida, mid walba goonida madax banaanta. Bal midan iyaduna ina eegno. Hast du dir schon mal überlegt? Weli ma fakartay, ma ka fakartay? Intaan hore waxaan leenahay iyadana waxaan leenahay waa Hauptsatz. Ob du studieren möchtest. Waxbarashadaada, inaad waxbarasho u baahan tahay ma ka fakartay? Inaad waxbarasho u baahan tahay ma ka fakartay? Waxbarasho ma ka fakartay? Hast du dir schon mal überlegt, ob du studieren möchtest? Hore ma uga fakartay inaad waxbarasho u baahan tahay? Ob waa haddii oo kale ama in oo kale. Studieren waa waxbarasho, möchtest rabitaan. Marka waxaynu leenahay ob waa conjugate. Conjugatekan waxaa lagu yaqaanaa uu caan ku yahay inta badan Nebensatz. Mar dhan ma soo wada, mar dhan ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaa lagu yaqaanaa Nebensatz. Tan hore waxaan leenahay waa Hauptsatz, midan dambena waxaan leenahay waa Nebensatz. Waxay ka bilaabatay conjugate aanu naqaano oo macruufa, waxaana ku dhamaatay verb ayaa ku dhamaatay ama Prädikat ayaa ku dhamaatay. Qaybta kale aan hoos u dhadhaco. Ich habe gestern ein Auto gekauft. Shalay waxaan gatay baabuur. Ich habe gestern ein Auto gekauft. Es war sehr teuer. Baabuur ayaan shalay gatay. Es war sehr teuer. Ayada waxay mid aad qaali u ah. Baabuurkaas qaali ayuu ahaa. Es war sehr teuer. Qaali ayuu ahaa baabuurka. Okay. Achtung. Das Auto, baabuurkan. Das Auto, baabuurkaas. Ma jeedaa? Das S samayn. Das Auto, baabuurkaas waa Hauptsatz. Das ich gestern gekauft habe. Baabuurkii aan shalay gatay. Das Auto, baabuurkaas. Das ich gestern gekauft habe. Kaasoo shalay aan gatay. War sehr teuer. Aad ayuu qaali u ahaa. Labadan, tan iyo tan, waa Hauptsatz. Waa Hauptsatz. Tanna waxaynu leenahay waa Nebensatz. Marka mararka qaar saan way dhacdaa, iska ilaali. Marka jumladan waxaynu leenahay labada dhinac laga jiro la hareereeyey, dhexda la geliyey, waxaanu ugu yeeri karnaa Relativsatz. Waxaan dhihi karnaa waa jumlad Relativsatz ama Nebensatz oder waxaanu dhihi karnaa Relativpronomen. Relativpronomen ayaynu dhihi karnaa. Qaybtana aynu eegno. Terry ist Austauschschüler aus London. Terry ist Austauschschüler aus London. Terry waa magac. Ist Austauschschüler aus London. School ayuu wuxuu kasoo bedeshay London magaalada la yiraahdo. Waxa uu leeyahay ich bin froh, ani waan ku faraxsanahay. Waa Hauptsatz. Dass ich Düsseldorf ausgesucht habe, inaan wax ku baranayo meesha la yiraahdo Düsseldorf. Meine Mitschülerin Susan ist auch aus London. Gabadha wax ila baranaysana oo iyadana lasoo bedelayna waxaa waaye sidoo kale London ayaa laga soo bedelay ka timid. Wir sind hier sehr zufrieden. Aad ayaan halkan uga helnay. Die Menschen sind hier sehr nett. Dadka halkan jooga aad ayay u wanaagsan yihiin. Susan, gabadha u yeeraya marka. Susan, bist du anderer Meinung? Ra'yi kale ma haysaa ama wax kale ma qabtaa? Sidaas ma taasaan wax u sheegay ma tahay mise ma aha? Nein, es ist wie du sagst. Maya, waa sida adiga aad tiri.
Wir sind rundum glücklich. Annaga halkan gebi ahaanba waanu faraxsannahay. Auch mit unseren Mitschülern. Auch sidoo kale, mit unseren Mitschülern sidoo kale dadka wax nala baranayo, aus Deutschland ayagu waa dad Jarmala. Sie sind hilfsbereit. Ayagu waa dad dadka caawiyo wanaagsan. Seid ihr vielleicht adinka laga yaabo auch an einem Schüleraustausch interessiert? Adinka ma laga yaabaa inaad xiisaynaysaan inaad halkan usoo bedelataan iskoolka? Mar kale aan ku celiyo. Terry ist Austauschschüler aus London. Terry wuxuu iskool kasoo bedeshay London. London ayuu ka yimid, Jarmalka ayuu yimid macnaha. Intan hore waa maxay marka? Waa Hauptsatz. Ich bin froh maxay tahay iyadan? Waan ku faraxsanahay waa Hauptsatz. Das waxaa ka bilowday, haye, Nebensatz ayaa ka bilaabatay isjir. Waa conjugate Nebensatz lagu yaqaano caana. Dass ich Düsseldorf ausgesucht habe. Düsseldorf inaan wax ku baranayo macnaha waan ku faraxsanahay waa. Intan dambana waxaan leenahay waa Nebensatz. Conjugate Nebensatz ayaa inta galay. Meeshana waxaa galay waxa loo yaqaano Prädikat ama verb ayaa galay. Inta dambana aan fiirino. Meine Mitschülerin Susanne ist. Gabadha la yiraahdo meine Mitschülerin Susanne ist. Qofka waxay la baranayana waa Susan, auch aus London, waxay ka timid London. Wir sind hier sehr zufrieden. Halkan aad ayaan ugu bognay, ugu qanacsannahay. Die Menschen sind hier sehr nett. Dadka halkan jooga aad ayay u wanaagsan yihiin. Susan, bist du anderer Meinung? Ma wax ra'yi kala qabtaa? Ma dood baad ka qabtaa? Macnaha ra'yi kale maad haysaa? Nein, maya. Es ist, wie du sagst. Maya, waa sida adiga aad u tiri hadalka, sidaad u sheegtay weeyaan. Wir sind rundum glücklich. Annagu gebi ahaanba waynu faraxsannahay oo waxaan nahay dad degan oo happy ah. Auch mit unserer Mitschülerin aus Deutschland. Sidoo kale dadka wax nala baranayo waa dad Jarmala. Sie sind hilfsbereit. Waa dad aad dadka u caawiya. Seid ihr vielleicht auch an einem Schüleraustausch interessiert? Laga yaaba adinkana ma xiiseynaysaan inaad halkan usoo bedela? Seid ihr vielleicht adinkana laga yaaba auch an einem Schüleraustausch interessiert? Laga yaaba adinkana inaad xiiseynaysaan inaad iskoolka soo bedelataan. Anoo Jaamacadda Misle la socodsiinaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.